Welcome, Coco. Su-aasha ugu horaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa McDonaldska ugu weyn adduunka. Su'aalood. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waa kee airportka ugu weyn adduunka? Ama waxaad inoo sheegtaa maska ugu dheer adduunka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka daawanaysiin Fadil Dumdum iyo ilala caalam. Welcome back to another video. Garara human isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa barnaamijka ahay ee su-aalaha. Su-aalahan waxaan soo diyaariyay walaalkii Saadaq inta ka salaamin asina Garara human ku leenahay. Su-aalahan wax kale uguma talagalin, waxaa ugu talagalay Team 27 ayadda Coco Meer Asad, insha Allah. Soo diyaarintan waxaa iskala Saadaq. Marka insha Allah waxaa rabaa channelkiisa intaa soo saari doonaa inaad subscribe saari doontiin oo aad dhiirigeli doontiin insha Allah. Waxaa waaye oo gudagalayna, waxaan ku bilaabi doonaa insha Allah ayadda isla socod wanaagsan.
King Caida.
Yes.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood.
Okay.
Like, ereyga like adiga ayaa aad u isticmaalo. Maxaa diidayo inaan anigana isticmaalo?
Of course.
Intaan weydiinayo labada su-aalood. Okay, su-aashiisa koowaad waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa trainka ugu dheer adduunka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walaalow, see camal tareen baan ka shaqeeyaa, tareen cod tareen ku shaqeeya baan maqashay. Laakiin horta marka xilliga iskuulka dhigi jira oo kale, like waxyaabo badan aan xifdi jiraa jiro, sida like aqoonta guud oo kale, su-aalo saynis, su-aalo taariikh, su-aalo xisaab, wax kastoo xifdi jira, ma fahant? Laakiin tan aqoon guud la dhihi karaa calaa taala weligeen internet ma ku baarin oo ma dhihin like tareenka adduunka ugu weyn. Waxyaabo badan waa search gareeyay, laakiin calaa taala jawaabta lagu sugaya, jawaabta saxda eh haddaa isku dayo, like China sameysa calaa taala, laakiin wadanka laga leeyahay ma sheegi kari ama kale wadanka sameeyey. Calaa taala magaciisa wadanka maxaa la China aan ahaan like aa u maleynaa waaye, laakiin jawaabta saxda ma hubi, ma fahan? Laakiin ma aqaani.
Ayadda jawaabta dhegeyso.
Okay.
Magaciisu waa Australian BHP Iron Ore, dhererkiisuna waa 3000 oo mitir. Kun oo mitir.
Okay, thank you so much walaalkay, waa ii faa'iidays calaa taala. Qofkii hal eray ku faa'iiday macalinkaaga waa la fahan. Marka walaalkay, thank you so much, waa ka faa'iiday. Okay.
Okay, ayadda su-aashan labaad.
Okay.
Okay, like su-aasheeda labaad waxay ku leedahay, waa tee caasimadda ugu weyn waddanka America?
Aye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wadanka America, USA le miskalaado walaalkay. Anaaniyo caasimadooyinka inta horta wax badan, like caasimada New York waaye. Laakiin midda ugu weyn ayaga rabta calaa tacaala Washington DC. Marka ani ahaan waxaas dhihi karo waxaa waaye niyo ad waxyaaba badan aan maqal, laakiin Washington aas dhacday, caasimadda Mareykanka Washington.
Okay, jawaabtaada fiirsa marka.
Caasimadda lagu magacaabo Sitka, waxayna ku taalaa stateka Alaska.
Weligay Alaska waa maqle oo maxaa le oo Alaskii waxaa sheegayaan ama kale oo degan waa ama maxaa le waa maqle, laakiin Sitka weligay ma maqlin. Haddaa Sitka maqashay ama deganta dhan comment la soo sheegtay.
Yeah, marka aad waa mahadsan tahay labada su-aal oo kugu talagalay. Waxaana barnaamijkan soo diyaariyay saaxiibkii Saadaq.
Sidoo kale.
Marka hallow, maxaa leedahay?
Sidoo kale Saada qoraalkii oo ku salaama meel walba aad joogto, fahantay? Calaa tacaala gari gardan oo ku wadanaa codkaaga halaasigine madaxuu noo saaray calaa tacaala.
Yeah, sidoo kale, yeah, okay.
Welcome, Coco. Su-aasha ugu horaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa McDonaldska ugu weyn adduunka.
McDonald's ugu weyn meesha ku yaalaa?
Meesha ku yaal iyo magaciisa laga rabaa, Coco.
Wuxuu ku yaalaa, I think, Mareykanka.
Ma hubtaa?
Haa.
Magaciisa ma haysaa?
Magaciisa complete muu haya, like half aa ka haya. I think Florida ku yaalaa.
Jawaabta waa dhegeysanaya marka jawaabta.
Magaciisu waa Epic McD, wuxuu ku yaalaa Orlando, Florida, waddanka Maraykanka.
Waa ku mahadsantihiin. I hope- waa ka jawaab ma horta su-aasha.
Malaysia kan Malaysia ma taqaanaa?
Ka Malaysia weyna. Haa.
Intuu ku yaala?
Bukit Bintang.
Salaamina Coco, su-aasha ku weydiinaya marka su-aal marka aada maasta.
Adaa mudan.
Asadow, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waa kee airportka ugu weyn adduunka?
Airportka ugu weyn adduunka magaciis ma ay rabtaa mise dalka uu ku yaalo?
Airportka adduunka ugu weyn laga rabaa, meesha ku yaala, magaciisa kale weydiinaya.
Okay, fureed waa wadii magaciis la weydiinay. I think Heathrow.
Wadanka ku yaala laga rabaa.
Ingiriiska.
Anigu kuu sheeg meesha ku yaala maxaa?
Okay, waa kalaawana. Wadanku airportka ugu weyn wuxuu ku yaalaa China. Iska tuurasho ilaahay waadi.
Taas waxaa waaye ku raacsan tahay China.
China maadaama dad ay badan yihiin, haddana horumar fiican ay sameeyeen, waa iska xisaabtami waade. China iska dhaafaade.
Ilaa maxaa ka shaksan tahay isleedahay meeqa?
Waxaa ka shakisanaya saddex: mid China, mid Ingiriiska, kan kale wuxuu noqon karaa, oh, King Fahd Stadium waa iloobe.
Waa umaleena Sacuudi King Fahad ma ya sax maya? Sacuudi ma ku yaala kaas maya? Hadda dhow la dhis, laakiin kaas in la furo in kale ma oge, laakiin inuu cusub yahay mar dhow gacan laga qaado waxyaabahaas ogaay.
Jawaabta maqal ya.
Magaciisu waa King Fahad International Airport, wuxuuna ku yaalaa Sacuudi Carabiya.
Maxaa dheh magse? King Fahad Stadium aa dheh. King Fahadkaa soo hormariyey.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay, waa tee caasimadda ugu weyn Afrika?
Wow, caasimada ugu weyn Africa. Hadda ka hore Faadil barnaamijka soo qaatay, waa xasuusanahay. Waxaana weeye waa dalka Nigeria, caasimadiisa Lagos.
Okay, jawaabta marka. Okay, jawaabta fiirsa marka.
Hey.
Waa caasimadda Lagos ee ku taala waddanka Nigeria, waxaana ku nool dad gaaraya 15 milyan oo qof.
Yahe, waa sheegde, waan garanayaa Lagos. Inta ku nool ma ogi, laakiin caasimada ugu weyn Africa inay Lagos tahay waa ogaa.
Yeah, marka waxaa waaye barnaamijkeena waxaa soo diyaariyay saaxiibkii Saadaq. Marka waxaa waaye su-aalahaas asaga kugu talagalay. Marka insha Allah waxaa leedahay hal iyo laba, waxaa leedahay.
Halkana ka salaamaa asxaabta iyo qofka codkaas halaasiga leh, Saadaq. Halkana ka salaama my brother iyo dhammaan asxaabta na daawanaysa. Dee wadan salaaminaa qolaa gacaliyo. Salaamullah brother, thanks.
Soo dhawow Cumayr Big Fan. Laba su-aalood ayaan doonayaa inaan ku weydiiyo mid
Aan waa dhowahay, aad iyo aad u mahadsantahay.
Iyo midda koobaadna waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa ama waxaad inoo sheegtaa maska ugu dheer adduunka.
Wallaahi maska ugu dheer adduunka, mas xayawaan ma mise mas xayawaanka ugu weyn? Horta waxaa umaleynaya inuu maroodiyaha yahay. Hadday mas noqotana, maska ugu weyn magaciisa
Magaciisa ma haysaa?
Ma hay, laakiin waxaa umaleynaya mas kubraha inuu yahay. Kubra, kubra maala kan oo ya.
Maska magaco kale kubraha waxaa waaye kaas waa bahala tilmaamaysaa, lama rabo.
Okay, maska ugu weyn hadda lii weydii su-aasheeda eed, maska ugu weyn magaciisa kubraha waay, kan oo dibqalooc maa la kan weynka oo kubraha afka saan leh, maska ugu weyn kaas waay.
Okay, jawaabta dhegeysa marka.
Waxaa lagu magacaabaa the reticulated python, waana mas halis ah.
Bismillahi rabrinkim kang song, weligee ma maqlay, maanta igu horeysa, laakiin insha Allah waa haddaa barana, waa search gareyna, haddaa barana.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay, Cumerow, waxaad sheegtaa youtuberka ugu dheer adduunka.
Youtuberka ugu dheer adduunka magaciisa, youtuberka ugu dheer, youtuberka ugu subscribe ka badan miya?
Dheeraan, dheeraan.
Ugu dheera.
Dherer, dherer, ha.
Wallaahi horta ani waa dheerahe, 186 miya, 87 meelahaas ee qof iga dheer ma jira. Youtuberka ugu dheer adduunka, qof youtuber dheer weliga ma arkin, laakiin waxaa isdhihi karaa Hanad Cumar. Hanad Cumar nin dheer waa saa arke. Hanad Cumar aa isdhihi karaa youtuberka ugu dheer.
Okay, Hanad Cumar aad dooratay. Okay, jawaabta dhegeysa meel marka.
Magaciisu waa Bill Brown.
Okay.
Waa youtuber sameeya vlogs, dhererkiisuna waa 7 feet.
7 feet, maasha Allah, weligii ma maqlin, maanta igu horeysa, laakiin waa kaa barta.
Yes, marka Cumeer, su-aalaha waxaa soo diyaariyay saaxiibkii Saadaq.
Aad iyo aad.
Marka asina waxaa waaye intuu kaa salaamaa.
Waa kaa qaada walaalkay Saadaq. Su-aalaha inkastoo ay adkaayeen aan ka wada jawaabi waayo, laakiin insha Allah haddaa baran doonaa, waana ii faa'iidaysa jawaabahooda, waa kaaga mahad celina. Asxaabta Faadilna waa salaama.